Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay Soomaaliya meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Walaalayaal, welcome. Waa ini salaamay, soo dhowaada walaalayaal macaan, soo dhowaada. Insha Allah biidn Allahi alkariim waxyaalo badan ayaan isku waxwaxaynaynaa. Welcome, welcome. Salaamu calaykum again. Meeshaan maanta bishu waa 13. Walaalayaal, waxaan leeyahay waa 2dii Februari 2020. Waxaan idiin sheegahayaa dowladda Soomaaliya weli waxyaalaha ay daba socota haddaynan iska dhaafin, dagaal weyn ayay u horseedaysaa waddanka. Maxay yihiin waxyaalaha aan sheegayo? Dad baa lacag la siiyey suuqa, waxaa lasoo geliyey magaalada Muqdisho iyo gobolladaba Axmed Caali inuu qaadanayo lacag. Lacag uu ka wen yahay inuu qaato. Farmaajo asaa u baahan lacagta iyo Xasan Cali Khayre oo bililiqaystay maalkii ay lahaayeen calanka iyo ciidda iyo shicibka Soomaaliyeed oo lagu aaminay. Aaminkii inay tuugan yihiin waa la dareemay. Lacagtii waddanka la rabay in wax loogu qabto, corruption iyo anaa raba ayay ku bixinayaan. Haddaba waa ka weyn yahay nin qaata Axmed Ducaale Geelle lacag. Waxaa loo adeegsanaya waa Cabdi Qeybdiid iyo naagta la leeyahay Ubax Taaliil. Horta Ubax Taaliil waxay tahay male, qofka yaqaano banaan garaafkeeda Ubax Taaliil waa iska ogyahay wax alaalaya waxay tahay naagtaas. Waxaa kuu soo haray Cabdi Qeybdiid. Waxaan rabnaa Shuluq iyo Cabdi Qaydiidna inaan ogaano haddii ay dadka Sacad waxay leeyihiin, qabiilooyinka Sacad waxay leeyihiin, waa in la ogaadaa. Waxyaalaha oo idaacadaha lacagta ku qaato iyo Facebooka lacagta ku qaata inay dadka dacaayadeeyaanna wax ay ka qaadayaan male, markii lacag baa lagu siiyaa inay caayaan Xaaf, inay caayaan Cabdiqaydiid, inay caayaan Axmed Madoobe, inay caayaan Daney. Lacag bay ku qaataan reer Facebook. Dhaqaalihii waddanka wuxuu ku baxay Facebook. Niman aanan meel ay ka talin karaan iyo meel ay wax ka qaban karaanba ayna jirin, oo arrintii oo dhan in Facebooka laysku caayo ay noqotay, oo lacagtii calanka iyo ciidda iyo shicibka ay lahaayeen in wax loogu qabto dowladdu ay si fudud u baabi'inayso. Waxay ugu fadhida male, dana kama lahan Soomaaliya inay dhisto. Dhaqaalay soo doonteen, dhaqaalahana xisaab xil male ayaa taalla. Qofku markuu calankiisa iyo ciiddiisa baabi'iyo oo cagta intuu hoosgeliyo dhulka ku jiido, maalin baa Ilaahay qudradiisu xisaab xil maleda imaanaysaa. Waxaan inii sheegayaa cararada ay ka wado maaragtay dowladdu magaalada maaragtay cagabararka, waxyaalaha ay ka wado, ay ku wado dowladdu Abgaal iyo Habargidir, waxyaalo hore u socod yeelanahaya maahan. Waa qabiilooyin ay rabta inay madaxa ka garaacday agjabiso. Waa qabiil, waa dowlad rabta inay Abgaal iyo Habargidir baabi'iso, inay dhulka ku jiido, inay istoriga ka saarto, inay maaragtay aynan taariikh ku yeelanin dowladda oo asagu yeeshay oo ku soo baxayna. Niman Abgaala ayaa siiyo gacanta ugu shubay. Ayaga intay isximinayeen ayaa loogu shubay. Marka wuxuu is leeyahay shalaad ka faa'iidaysata, maantana waa ka faa'iidaysan kartaa. Dee saasaa la rabaa, isku day bal inaad ka faa'iidaysan karto. Farmaajo waa dhiigyacab, waana criminal. Ninkuna mar hadduu criminal yahay, dhiigyacabna yahay, waad la socotaan buugga qore wuxuu ku qoray ninkaanu waa criminal weyn, dad badan ayuu dilay. Xeebta Kismaayo kasoo bilow, Xamar iyo kor halkaas xeebaha kor lasoo raac, waxaa kasoo bilowdaa dhinacaas iyo maaragtay Kaaraan iyo xagga iyo xeebaha dhan soo wada mar, kor ula soo wareego Soomaaliya, kor kasoo qaba, dhinacan kale ka bax, Hobyo ka bax, Puntland ka wareego, hoos uga soo deg soona Abgaal oo maaragtay waxaa soo martaa intaasoo dhan. Xeebihii waxaa laga dhigay gaduud. Sababta mataqaana? Dad baa degan, dadkiyaa la rabaa in la laayo oo la baabi'iyo. May fahmaysaan? Dhulkoodii iyo ciidoodii baa dadkii lagu dilahaya. Yaana waa dadka dilahaya? Waa Maraykan. Maraykanka xasuuqan wada.
Soomaaliya wuxuu rabaa inuu jeebka gashado. Waa tuug Maraykanku, saa hadba u ogtihiin. Maraykanku dhibaatooyin waaweyn ayuu kusoo sameeyey wadamo badan oo muslina. Soomaaliyana maanta u daahi maayo. Shalay rag xiniya laa joogay, Caydiid iyo rag lamidaha ka buuxay qabiilooyinka Soomaaliyeed. Raggii waxtarka lahaa way baaba'een. Marka maxaa la rabaa? In dhibaatooyinka in laga hortago, imbeeshiga iyo dhibaatooyinka ilbaabada ragga caadaqaadatada sida Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waa caadaqaatooyin, ilbaabaday u ballaqaan. Waxyaalaha ay kula dagaalahayaan ninka lagu leeyahay Axmed Madoobe ma ii sheegi kartaa? Waxyaalaha Gaalkacyo iyo Galmudug iyo ka socda ma ii sheegi kartaa? Qoorqoor, Qoorqooray dowladdu wadataa. Qoorqoor waxay rabtaa dowladdu inay kugu saxdo, mana ka yeelayso, mana ka soconaysa magaalada Galmudug. Live Facebookna waa kasoo gelahaya. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dowladdan beenteedii ayaa bilaabatay. Dowladdan lagu leeyahay Facebook intay lacag ku bixisay Axmed Madoobe, Maraykanku waxay weydiiyeen iyo United Nationkuba waxay weydiiyeen inuu Axmed Madoobe iscasilo. War intee laga dheelaa Axmed Madoobe inuu iscasilo? Meeshaan wax iscasilaayo male. Axmed Madoobena isma casilaayo. Haddii qof iscasilaayo, Farmaajo iscasilaayo iyo Xasan Cali Khayre. Dowladay u dhammaatay oo corruptionkeedu badnaaday oo dadkii wada xirxirtay oo dadkii wada toogatay oo Shabaab dhegta wax ugu sheegahaya, Etoobiya dhegta wax ugu sheegaysa, Kenya wax dhegta ugu sheegaysa. Wax ka soconaya male. Dowladdii oo dhan foollay ka dhigeen. Nolosheeda intii dowladda soo martay Soomaaliya, macaa dagaaladii Soomaaliya, dowlad ka foollaysan dowladdan oo ka been badan oo bujaarda ah annakuma aanan arag. Waa dowladdii noogu horreyso caada qaadata ah. Inay Soomaaliya ka takhalusta ayay lacag ku qaadataa, inay calankaas buluuga ciidda ku duugta ayay lacag ku qaadataa. Lacag ay ku waasheen Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, iimaan iyo irsaaqad kale ay leeyihiin ma jirto. Marka waxaanu dowlad ma ahan. Calaqaadyada ay la sameynahayaan wadamada nolosha ka dhacay, sida Etoobiya oo kaleeto, sida maxaa la yidhaahaa, Eritrea. Raalli ahaada, dhun xanuunkaa igu soo noqday. Ilaahayo rabbiyo caafe, ummadana caafe. Marka walaalayaal, waa taas ulajeedadu, waana laga hortegahayaa. Dhoon wari ka seexda, adduunweynaha waa la wada ogyahay. Wax ay Farmaajo iyo Khayro meel allaale iyo meeshay taabteen waa laga daba tegahayaa. Aniga haddaba runtaa inii sheegaya, calaqaadka lagu leeyahay Axmed Caalaa lacag la siinahaya oo waxaa loo dirhayaa Cabdi Qaydiidna, ka seexda. Cabdi Qeybdiid hadduu rabo lacag ha qaato, hadduu rabo Sacad ha lagu diro, haddii la rabo nin naadeerkiisa ha lagu diro. Waa arki doonaa waxa ka yimaada. Waxaa la yidhi magacu maalin buu kuu baasbaxayaa la yidhi. Waa ogaanaynaa Cabdiqaydi. Naagta Ubax Tahliilna waxay tahay male. Qofkii raba inuu barto Ubax Tahliil, banagraafkeeda dib ha ugu noqdo. Ninkeeda xishood oo xishooday waxay naagtu samaynaysa, uu iska baxay, Kanada u aaday. Marka naag noocaasoo kaleetaa oo tii hooyadeed iyo aabaheed dhaleen oo ayada ka weyneed oo ka cimri weyneed, naagta xadday iyo ilmaha agoontaa walaalkii dhalay oo xoolahoodii afka gashatay, maxaad ka sugaysaa oo maslaxa? Waa naag mooryaane. Marka waa saas istaafkaas xunkaa iyo xildhibaannimadaas. Ubaxay, xildhibaannimadu waa dhammaanaysaa, maalinba waqti baa la joogaa. Amay dhacdaa maanta maalin ka mida Ubaxooga xabsi dhex jiifta inaan aragno, insha Allah. Ilaahay agtiisa macno kama laha. Kolleyba aniga naagta ku xirireed mihi, laakiin xaqdarradu xaq waa soo gurguurtaa. Ubaxooba xabs jiifta waa arkaynaa. Maxkamadaha saro Al-Shabaabka loo dhiibana waa laga qaadahayaa. Nin allaale iyo ninkii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel laga geliyey, militariga ciidamada Muqdisho maamulahaya, waxa dhangadaa la wada geynayaa. Kuwa Gedana waxaa la geynayaa, maxaa la yidhi ahaa, Boosaaso. Kuwa Boosaasona waxaa la keenahayaa Muqdisho. Kuwa Muqdishona waxaa la geynahayaa, maxaa la yidhaha, Galmudug. Mareexaanka qaarkood Koonfur Galbeed. Waa la wada daadinhayaa waxa uu abaabushay. Waxa kale garaadahana waa laga wada qaadahaya, askar wada simplisha laga dhigaya. Markay waxay sameeyeen male. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku wada cid yihiin, waa Mareexaan oo isagu wax soo bartay, loogamana baahno. Abgaal ilbaabkuu ka xirtay. Mareexaan anaku ilbaabka kama xirayno, laakiin qoys qoysaan meel u kala geynaynaa. Taas waay waa markii wixii ku jira waa la ogaan doonaa markaas, insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxaan leeyahay waxyaalaha ay u wado medionka la yidhaaho Hageen Medion, Hageen Medion ya waa been. Walaa ninka Axmed Madoobe aan iscasilaynin oo ayna dhihin yo intu ha iscasilo, walaa ninka lagu leeyahay maaragtay Axmed Ducaale Geelaana waxba samaynaynin. Waa dacaayadaha loogu talagalay oo Facebooka laga xayeysiiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, caawaan is arkaynaa yowm alkhamiis. Maanta waa Khamiis, khayrkeeda Allah na soo aadiyo. Wixii cusur oo dhan Allah naga qaado. Soomaaliyana ha noolaato, cadowgeedana cagta hoosteeda Allah dhigo. Aamiin walaalayaal.